Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Magacaygu waa Rooda Ibraahim Cabdiguray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa farxadda iyo damaanshaadka lagu soo dhaweynayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u dooray. Hadduuna Ilaahay u doorin, ummadda Soomaaliyeed maynan dareenka intaa la eg mayna siiseen iyo soo dhaweynta intaa la eg ee ilaa iyo hadda socota. Muddo 6 bilood ah oo uu ra-iisul wasaare ahaa, Soomaalidu kuma ayna wada tijaabinin Farmaajo, laakiin waa khayr Ilaahay inala doonay baan rajayneynaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa khayrkaa uu nala doonay iyo madaxweynaha uu noo dooray inuu nooga dhigo kii cadaalad ummadda u fala, kii Ilaahay kaga cabsada xilkaa loo doortay, kii ummadda Soomaaliyeed isu keena, kii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka meedha inuu Ilaahay ka dhigaan ka rajayneynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waynu isku daalay oo waynu kala daalay oo caalamku inaga daalay oo foolxumadeennii baa meel walba taalle. Sida aynu maanta dareenkeena u muujinay, dib yaan loo soo noqonin, hore ha loo socdo. Qabyaaladda inagu dhex wareegaysa ee cid haysa ay wax u tarto oo wax ku qabsatana ayna jirin, ee sida dabaysha ina dhex socotana aynu ka xorownaan leeyahay. Waxaa kaloon idin xusuusiyaa, haddaynu midowno oo aynu awoodeenna muujino, Gabre iyo Etoobiya oo daciif ah iyo cid kale toona inayna waxba inaga qaadi karin oo sankooda caana ka lisayno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo gabay la yidhaahdo Dareen Shacab. Gabaygan Dareen Shacab waxaa ka horreeyey gabay la yidhaahdo Maxaan Dhimay oo aan tiriyey sanadkii 2014. Gabaygaa Maxaan Dhimay waxaan kaga cabanayay dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadenya loogu geysto geyiga Soomaaliyeed markay meel ay ka mid ah tagaan ay gumeysiga ka cararaan. Haddaba gabaygaas hore waxaan marayay dhulkaas Soomaalida, dhulka Soomaaliyeed oo dhan baan soo mariyey, aniga oo leh dhulku waa dhulkaygii, maxaa la iigu diidi karaa, sababtee la iigu diidi karaa? Maanta waxaan tirinayaa gabaygaas la yidhaahdo Dareen Shacab oo aan soo maraya dhulkii aan anoo cabanaya soo mariyay gabaygii hore. Anoo faraxsan baan maanta maraya, anoo damaanshaadayaan marayaa. Dhegeysa habboon. Dabuub gabay in badan baan tirshiyo dariisyo geeraare, mahagrado dadkayga murtida daayimigu beeray. Wax badan baan tix lagu dogsadiyo maanse daawacaye, caawana midan doorbidiyo waa dareen shacabe, doobkaha u horsada haddaan idin durdursiine. Xalay baa digtaan idhi hurdada waxiila duuleene, dabayla iqaadoo idhigay dolla iyo hawde, dahariyo intaan maray Goday layna darajeeyey, daqaqamay dugsigii baaray tegay oo ildoogsadeeye, deegaanta Liibaan ku taalaadu daawadaye. Dayr iyo awaaraan u kacay dooxi jarareede, Nogob darafyadeediyo Jigjiga daawadiid maraye, Diridhabiyo Ayshica ku tegay farax dullaankiye, sidii Sheekh Digriyayo khalqiga diinta ugu yeedhaa, diiranaan laygu soo dhoweeyo damaanshaade. Dawanliyo Jabuutina ku baxay duhur dharaareede, daanta Saylac iyo Awdal baan deexu sii ladaye, dalsankii Hargeysiyo Burcaan xulay dawaafkiiye, daleedaha Boosaasiyo Goldogob daranta Buuhoodle, dusha Gaalkacyiyo Caabud Waaqdamalka Laascaano, dalcaddii Taleexiyo qalbigu dhahar ku danshooye. Darmadaan fidsaday Dhuusmareeboo dangiigsadaye, degalkii Cadaadiyo hadhsaday diisha Beled Weyne, durdurka Buulo Barde sii habcaday oo ku daalbaxaye, dadka Jawhar iyo Xamar ku noolii durbaan tumaye, dalxiiskii Afgooyiyo ku maray weliba Diinsoore. Dalxiiskii Afgooyiyo ku maray weliba Diinsoore, dalagii Kismaayiyo dhexgalay duuda Baydhaboe, Gaaris daaraheediyo Wajeer laygu daadihiye, Beled Xaawo degayoo masnada la i dabaalsiiye, durduraan ku tegay Ceel Bardiyo tan iyo Doolowe. Dalkeennii haddaan wada mariyo degalka Soomaali, waxaan diido kuma aanan arag doorkan maantaahe.
Duruufaha kolkan dhowray iyo xaalka nagu dayran, daadax weeye shacabkeenna guud waa dun saafi ahe. Dunji fiican baa laga askumay oo aan doorsamine. Dabayl caafimaad baa martiyo daawo iyo khayre. Dacartii qabiilkiiyo suntii doogta kicinaysay, dar Alle u bogsadee nabaradii daakhil sii jiraye. Qaran dumay dib baa loo dhisaa waayo dabadoode. Dadweynihii wakaa sara kacee gooyay dabarkiiye. Daxalkii ka saaraa qalbiga daahi laga qaadiye. Doonistooda iyo soo bandhige dookha koodaahe. Daacadnimo ninkii lagu tuhmay samo ku doorteene. Bulshada lana rubuc qarniba dowka luulanaysay. Waxa deeqi kara waa cadligo doorkan loo simo. Siyaasigii diciife in badan dagalka laalaadshay. Damanaantii qaar baa ka baxay oo digiigixaye. Ha yeeshee kuwii shalayna dilay eena kala daadshay. Badh baa weli dalluun qodahay iyo doh iyo booraane. Baarlamaankii doodaha ad adag lagu duqaynayay, dushana magacyo loo saari jiray doorshay dhogortooda. Dambaskiyo ka kace siigadii loogu duur xulaye. Dooroonayaal bay noqdeen oo difaac galaye. Danta ummadda maantay garteen kuna dadaaleene. Duca iyo ammaan baan annana ugu daraynaaye. Doorashada Farmaajiyo nasriga la isla soo doontay. Ducaqabe markii uu hantiyey guusha lala doonay. Dareenkay ka celiyeen bulshadu waa duruus adage. Fariin weeye loo diray kuwii noo daraan jiraye. Waa danab gumaysiga ku dhacay iyo dirkiisiiye. Doqonkii Gabriya waa halgaad riixday dabadhoone. Waa digniin wadani jeedshay iyo kama dambaystiiye. Diiwaangeliyo waa mar kale duxiyo taariikhe. Waa ciidankii danani jiro doobta soo ridaye. Dinahyeynta soo yeedhi waa diriirigtoodiiye. Dowdhaafkii waa reeban yahay maanta dabadeede. Dugaaggiyo Tigrayga wax badan nagu dulmeerayey. Damiir nool haddii ay arkaan way dibsanayaane. Daqlaha waran markii lagaga muday danu tegayaane. Soomaaliya dabka weli ka shidan geesi deminaya. Daljir lagu kalsoon yahay haddii loogu xidhay duubka. Daafyahana lala wada qabto aan la kala daadin. Waan ka duudsanaynaa xanuunkiina daashadaye. Damaaciga shisheeyaha haddaan laga digtoonaanin oo aan wixii laga dib dhacay loo degdegin maanta. Darxumada sideen uga baxnaa dayac baan nahaye. Dulmigii iyo xumaantii dhacdiyo dulanka weynaaday. Dagaaladii sokeeye iyo qaxiyo dalkii nagu raagay. Duufaanadii soo kaciyo daadkiina qaaday. Doonyihii badweyn kula dhex jabay shacabka daaduumay. Da'yartiyo carruuraha lumee wada dabayl raacay. Duuduub ahaantii dhibka lala dekaamayo. Maanta dabiib loo heliyo daawo iyo khayre. Dibindaabyadii nacabka ee dakharna gaadhsiisay. Dhulka dihin dalka ay nicmadu daaf walba u taallo. Dadkiisiina dalandoolay ee duuma wada hayso. Daba qabo Allahayo wadaan cidi ku diidayne. Daruur caafimaad iyo raxmad noogu baxa doogu.
Roob duunyada naga gudhiyo dalag irmaaneeya, oo dunuubta naga maydhay iyo dhiigga nagu daatay. Dambar sidee Allahayowna si degel barwaaqeeye, dalmase iyo noocuri Rabbiyow diifta naga maydha.